Dayday ruux ku qaado wanaagiyo qiimihiisa, qanaaca midkaad ka weydo, qalbiga boosyuu ku yeelan. Qof baa jira aada moodo inuu yahay qaali ruuxa, haddana aan ku qalmayne. Indhuhu quruxday tilmaaman, hey, marbay ku qayaanayaan. Qalqaalada caashaqeedu hadday tahay qiiro beena, qushee waayeelkadaadhe. Indhuhu quruxday tilmaaman, hey, marbay ku qayaanayaan. Qalqaalada caashaqeedu hadday tahay qiiro beena, qushee waayeelkadaadhe.
Naftayday ruux ku qaado wanaag iyo qiimahiisa, qaneeco haddaad ka waydane qalbigaaga boos yow ku yeelanin. Waa sax, saaxiibo xunxun ayaa jiraan oo kuula jirow kaala jeedo ayaa la yiraahdaa. Markay kaa tagaan way kaa sheekeynayaan, markay kula joogaan way kuu sheekeynayaan. Kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekeysan, ma fahanteen? Kuwaas haddaad tahay iska bedel haddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabta channelkii ku xiran, waa walaashiin Ruqyo Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaana waa hee Ruqyo Official. Waxay idiin wadaa berig, waxay idiin wadaa cashadii xaajiga iyo caruurta iyo martida iyo maqaayadan. Intee waa maqaayada Turki maahan, waa maqaayadii Ruqyo ayay ka shidan tahay caaba. Waxayna ka shidan tahay maanta sidaa ujeedaan indhihiina adiin macalin ah warba waxba waxba mataqaanin, waxba waxbaa ka horeeyo waxyaabaha soo gelgelinaya oo dhan mujeedin. Tan waxaa waa mataqaana tii ugu shidneed, waa cashadii xaajiga iyo caruurta. Xaajigaaga nafaqeyso, caruurtaada nafaqeyso yaa maasha Allah. Soo dhawaad, waa la badan yahay, koox badan ayaa leeyahay. Marka waxaa rabnay inaa maqaayo kasoo casheyno, kabacdina qaboow ayaa jira. Markaas waxaa is dhahnay guriga cashada oo maqaayada matalan ahaan ka sameysta, ma fahanteen? Marka waa la badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa inala joogta dumaashideyda Cadeyda iyo waxaa ila joogta Sagal Cadeey yaa familka. Waa la badan yahay, koox oo waxaa leeyahay yaa gaadgaadmaa lagu haya cashadan maanta. Soo dhadhawaada. Marka idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Anaa idin cunaya, anaa idin dhadhaminaya, idinkana qalbigaa ka cuni doontiin. Like-ta sii badiya, subscribe-ka haddoona ku ahayn saar. Dhiirigelin bay ii tahay like-tiina iyo subscribe-tiina. Markasta waxaan kusoo dhiirigalayaa inaan wax kasto aan sameynayo idinku soo tuuro, ma fahanteen? Igu qaata. Marka anigoo saas ah iyo anigoo saan ah waa idin salaamay. Suldaamadaydaa tihiin, laandheeryaalkaygaa tihiin, yaa dadkan ku faanaa tihiin, garbahayga aan ku biibay ayaa tihiin. Soo dhawaada. Halkaas waxaa ku haysanaa ansalaato, waxaa kaloo halkan ku haysanaa basal, bisbaas iyo waxaa halkaas ku haysanaa waxyaabo kaloo tuun iyo waxyaabo laisku soo shiiday. Ceeshka kor loogu shubi doonaa. Bahalkan waxaa lahaa tortilla diyaar, waa ceesh diyaar ah, waa ceeshkii Carabta maaha, laakiin ceeshtan waa ceesh kaleenta, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Sidaa ujeedaan tortilla, salad, vitlok, chili. Marka meeshaan waxaa ku haysanaa log. Soo dhadhawaada my YouTube family, halkaana idinka salaamayaa. Marka halaho xab, labada xab Ingiriisa kasa, laakiin ugu qosashiina kacabsamaho yaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada my YouTube family, waa idin jeclahay. I love you guys dhammaantiina. Cashadan waa cashadii ugu shidneed abadtii ugu shidneed. Marka haddaa qabow jiro misena baraf jiro ee caruurtana kuleeyihin "Hooyo, maqaaya nagey", marka tartiibkaaga gurigaaga dhexdiisa maqaayo ka dhex furano. Waa kaasa. Marka sooskaas iyo basbaaskaas iyo war alaabahan oo dhan mujeedaa, maqaayada tanaa kaaga fiican, inkastoo ayna qarash yareen. Intaas hadda lagu soo adeegay iyo maqaayada tanaa ka qarash badan. Tanna waxay ku wacan tahay, ku wanaagsan tahay, gacantaada ayaa ugu sameysay caruurtaada, nafsadaada, xaajigaaga, ma fahantay? Marka halaga fikiro xaalada caafimaad daro, maadaama hadee beryahan ee bateen sidii coronaviruska u imaaday. Haddana maxay ahaatay, qabowaa jiro, xoogahoo hargab hargab iyo waxyaabaha dadka virus fara badan ayaa iska jiro. Marka waxaan jeclaystay caaba inaan cashada guriga ugu sameysto. Sidaa ujeedaan, kan waxaa waaye Chicken kabaab, ma fahanteen? Waa dooro oo sidii kabaab camal loo soo jarjaray, way diyaarsan tahay, caraf carafkeeda dhan way wadataa, ma fahanteen? Waa soo gadanaysaa, dhag, saxankaasoo ku shubee, uungaha gelinaysaa mise waxaa gelinaysaa foornada. Hadda laakiinse ani waxaan rabaa inaa xoogahoo dhadhankiisa kor hay oo noqdo. Waxaan ku darsanayaa daharaadkii ana haystay ayaan kor ugu darayaa. Please and please, saxaabi, videoga hataa ka heshaan ku subscribe na gaarsiiya. Waa Food Cooking iyo Ruqyo Official lasoo fiiriya beryahan. Ruqyo Official waxa waaye waa ka jiiftiin, laakiinse dhib malaha. Labada channelba mininka mininkiina waa kusoo dhawaada. Waxaan ku darayaa, sida ujeedaan, xabaaji kaari, paprika, waxaan kaloo ku darayaa coriander, waxaan ku darayaa chili, waxaan ku darayaa basbaas. War enyaba caadi maahan, casho kala kacsan waayo, ma fahanteen? Dadka xagga fadhiya dhan oo soo fiifiirinayo dhammaan waxay leeyihiin soo dhaqso, dhuuntaa naq naq naqna dheheysa, ma fahanteen? Asxaabta way badan yihiin. Marka alaabahan caruurta aaday u jecel yihiin aad. Caruurtaada si fiican u korso. Hadduu Ilaahay ku siiye ha ka baqiilin. Intii Ilaahay siiyey, Ilaahay subxaana watacaala kuwii u mahad celiyo Allah naga dhigo. Intii u haysanne, Ilaahay subxaana watacaala arsaqooda dhulka Allah usoo dhigo. Sidaa ujeedaan, ansalaatadii waa jarjaray, saladkii waana hakeeyey, basashii haddana jarjarayaa, logtii ayaa haddana hakeenayaa. Soo dhadhawaada dee. Saladka si fiican iskaga dhaq. Markaa si fiican u dhaqdid oo carada dhan ka daadato, caruurtaada siiso, nafsadaada siiso, xaajigaaga siiso. Waayo qudaarta waxaa wey mataqaani carada hadday kelida kaa fadhis bas waa. Sidaa ujeedaan, chickenkii sidaasoo jaa-is usoo noqda, asiga dhan wuu soo karkaray, wuu soo macaanaaday. Halkaas waxaa igu jiro tomater, yaanyo igu jirto, salada igu jirto, ansalaata igu jirto. Kana waa tortillihii misane ceeshkii diyaarsanaay. War waxaa mataqaanaa meeshaaneti waxaa mataqaanaa cashadan maanta waa casho oo yaa inyaba caadi ahayn. Waa ka heli doontiin. Caruurtaada u sameyso insha Allah. Caruurtaada hadaa u sameysid, markasta waxay ku dhahay: "Hooyo, nagu soo celi, macaan waa, nagu soo celi." Ma fahanteen? Marka maqaayad hadaa awoodi weyso, dhanka dhaqaalaha hadday noqoto, dhanka haddii gabdhaha Yurub joogaanaan la hadlayaa, hadday dhanka qabowga, xataa gabdhaha oo Soomaaliya jooga xataa waa la hadlayaa. Maxaa yeelay xili oo waxaa jira oo maxay haytay aan awood u lahayn inaa maqaayo aadid, hadday dhaqaalo tahay, hadday fursado la-aan tahay. Gurigaaga marka ku sameyso, suuqa kuu dhawaa ansalaatada kasoo qabsanaya iyo qudaartaada iyo ceeshkaaga, dheg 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 dheg, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhadhawaada walaalaha, aad iyo aad baa idin jeclahay, waana idinkaga mahad celinayaa sida subscribe-ka igu saarteen, like-ta igu saarteen, magacyadiin quruxda badan halkaana ugu jeedaa. Haddana sii wada, sii share gareeya, sii jiida channelka, 1000, 2000, 3000na gaarsiiya. Waa kanaa, wixii dhan waa soo diyaar gareynay insha Allah. Marka waxaan sameysanaynaa inaan gudaha ugu shushubno. Marka shaaxna waan karshay. Shaaxa markaa karinayay mana lasoo qeybsanin, shaax qarfiyaheel ka buuxo. Marka shaaxii waxaan iska sii geeyey qoladii xagga ii fadhiisa. Waxaan dhahay: "Shaaha siicaba, aniga duubisteedaan haystaa, ma fahanteen? Ha iga waalina asxaabteeda." Horta ko waxaa dhahay inaan waxaan u duubo leeba jirto, anigoo intaas oo kusoo daalay oo intaas qarash galay ma duubay maahan. Yaa waxaa la yiri burkaa cuntid boodboodkiisa lagaa rabaa, ma fahanteen? Shaqaa sharaf leh, ma fahanteen? Marka shaqada aaday u wanaagsan tahay. YouTube-ka anaa ujeediin, shaqo waa shaqo, wuu iska dhib badan yahay, ma fahanteen? Marka insha Allah idinkan waxaan iga rajeynayaa inaad igu dhiirigelisaan inaan wax kasto idinsoo geli aa ka heli doontiin, caruurtiina ka heli doonto waxyaabo fudfudud, cuntooyinka Chef Ruqiyo insha Allah. YouTube-kii Chef Ruqiyo aan furtine waa iga xirmay insha Allah. YouTube-ka Ruqiyo Official ciladaa ku jirto, bal kan leh hadda lagu goobto beryahan, maasha Allah, si fiican u wadiin. Ilaah ajri xasanaad Allah niga siiyo. Waa kana sida ujeedaan ceeshkii markaa halkaas soo dhigay, misena tortilladii waxaan ku shubay, chickenkii waxaa ku shubay, bisbaaskii ku shubay, haddana sooskan aan ku shubay oo toonta laga soo sameeyey, ansalaataa ku shubay, yaanyaa ku shubay. Waa isku soo duubi doonaa asxaabe, xabadana idin tusi doonaa iyadoo diyaar ah kulligooda oo jaa-iska dhigay ayaan soo dhigi doonaa. Marka please and please, waxaan iga codsanayaa videoganit hadduu kusoo gaaro ii share gareey, like ii saar, haddaa subscribe ku ahan subscribe ii saar. Waa codsi Soomaalinimo, walaalnimo, muslimnimo. Marka insha Allah cuntooyinka fudfudud oo caruurtaadana ay jecel yihiin, adigan aa ka heli doontid, oo maxay hatay dhan kastaba ee kugu fudud yihiin ayaan soo gelin doonaa insha Allah.
Marka alaabahan aaday u macaan yihiin, caruurta way jecel yihiin. Dhexdaa minda uu dilaacinayo sida ujeeda, waa ii kala furmay sida ujeedaan, dhib malaha. Marka asxaabey, cuntadan caruurta aada u jecelyihiin, cuntadaanita caruurtaada u sameyso insha Allah biidni Illaahi kariim, waa ka heli doontiin dhammaantiina. Haddaa tahayne sideyda camal oo miisaan dhimis ku jirtidne, ka dheeraa cashadaaniti oo kale. Bishii mar waa cuni kartaa, wiigii maxay ahaatay 2 week, 3 week hal mar waa cuni kartaa, laakiin maalin kasta ha badsanin. Cuntooyinkan waxa oo cuntooyinka ugu fudud maxay ahaatay miisaan kordhi waaye. Sida ujeedaan Coca Colada, waxyaabahan sida burka laga sameeyey. Marka caruurta iyo adiga isku mid matihiin. Caruurta koris waay, soo maha? Caruurta lafahooda koris ayay u baahantahay, laakiin adi koris uma baahanta. Qof weyn haddaa tahay, lafahaaga ma korayaan, wixii aa cuntidne caloosha mooyaane meel kale kaa geli maayaan. Marka cuntooyinkan haddaa miisaanka iska dhimaysid, iska yaree. Waa kana asxaabay, jaa-isa kasoo dhigay, waa soo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waxaa soo dhiganayaa saddex bakeeri, waxaan ku shubi doonaa faantooyinkii insha Allah. Faantadana iska yaree haddaa miisaanka iska dhimaysid, waayo sokor badan ayay wadataa, laakiin caruurta waxba ka dhimayso. Caruurta iskuulay aadaan, caruurta way boodboodaan, way ordaan, laakiin adiga waxaa iska tahay qof oo lazy lazy ah, hooya iska tahay. Waxaan haddaa cuntid sii fadhiisatid, marka adigana saabadarkan oo maxay tahay burkan iyo aashitadan oo cuntid aa u fadhiisid, wuu kugu fadhiisanayaa, calooshiyaana maxay ahayd kaa galayin. Sokor badan ay leedahay bahashaan, iska ilaali. Adiga xataa iska dhaafay, caruurta xataa ka ilaali. Wiigii mar sii, maalin kastaa siini. Marka asxaabey, si naxariis waxaan iga codsanayaa, video hadduu nii soo gaaro, asxaabtaada la share garay, like-ta ii saar, subscribe haddoona ku yahan subscribe ii saar. Kaliya inaa i daabatid iga tagtid maahan. Soomaalinimo, walaalnimo, muslimnimo igu saar. Mar labaad iyo mar saddexaad waa codsi. Haddaa ka hesha videogan, sii share garay. Cuntooyinka oo caruurta jecel yihiin insha Allah waa soo badi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaas hadee nagu qaata cashadaaniti, waa casho oo fudud aa kaga maarmi kartid inaa maqaayo ee aadiin. Asxaab, marka aad baa idin jeclaha, I love you guys. Warka haddaa idinku badiyna, sorry. Insha Allah 1000 subscribe, 2000, 3000na gaarsiiya. Maxay ahaatee dhiirigelina iyo naqanaysaa mar kastaba haddaa like badan aad soo saartaan. Anigana waxaan kusoo dhiirigalayaa inaan mar kasto aan soo galo video qurux badan nila hor imaado. Dawaakaasaa cashadii caruurta, cashadii xaajiga, cashadii martida, cashadii wax kasto casuumaad daa qabta xataa waa sameysan kartaa. Dee asxaabay, nagu kala wada. Marka waxaa idin leeyahay videoga meel dheer hala gaarsiiyo, subscribe, like, share noo dhaha video sidaan u qurux badan. Soomaaliyay, madax adkaanta iska daaya, like-ta dhiirigelina ii tahay, subscribe-ka wax niga dhimayso hala saaro, madax adeega dhaafa. Haddaa videogan soo kala kici weyseen oo maanta subscribe-ka 1000 a i gaarsii weyseen, waxbaa ka dhici doono, dagaalaa ka dhici doono, xanaaq baa ka dhici doono. Yaa maasha Allah, Ilaahu rabbi raxmaan raxiim dembigeena cafi. Waa kaftan, sidaas nabadgelyo.